Alxayaat Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed. Waxaan dhigaa dugsiga Alxayaat Secondary Primary and KG. Insha Allahu tacaala waxaan dhigaa maadada social study ama cilmiga bulshada. Fasalka shanaad aynu maanta qaadanaynaa, chapterkiisa labaad, pageka 32aad. Casharkii hore waxaan kasoo dhiganay oo aan kaga hadalnay xayawaanada ku nool gobolka Ooga regionka la yidhaahdo, gobolka Oogada la yidhaahdo, xayawaanada ku nool waxay quutaan, intay u kala baxaan. Maanta waxaan wax ka dhigan doonaa people's occupation in the Hawd region, bal dadka iyo siday ku yihiin aagga la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Hawd. Most of the people, dadka intooda badan, who kuwaasoo live in ku nool plateaus, dhulka taagaga ah, are nomadic, waa kuwo maxay? Reer guuraaya, who kuwaasoo raise dhaqda their animals, xoolahooda ku dhaqda, in the forest, kaymaha. Adeeroy, halkaas animalstu uguma jirto oo ma odhanaysid xayawaankii guud, laakiin waxay ugu jirtaa xoolaha nool. Xoolaha nool isla garanaa, soo maaha? Waa geela, lo'da, adhiga ayaa halkan ugu jirtaa. In the forest areas, waxay ku dhaqdaan maxay? Aagaga kaymaha, during inta lagu jiro the rainy seasons, xilli maxay? Roobaadka. Waaya, farmland, dhulbeereedku, is rare, waa mid ku yar, waa mid dhif iyo naadir ku ah, in plateaus, taagaga. Oo sababta waa maxay? Sababta anaa ku sheegaya. Because maxaa yeelay it gets, waxay heshaa, helaan dhulka taagagu, little rain, roob yar, in the year, celceliska sanadkii roobku helaa waa roobaan ku habboonayn maxay? Dhul beerasho. Waaye, waa sababtaas. Maxay sababta maxay u yihiin rare, dhif iyo naadir ay u yihiin? Waaya, the people, dadka, who kuwaasoo living ku nool plateaus, dhulka taagagu, make waxay samaystaan dams, biyo xidheenno, and reservoirs, iyo kaydad. Oo maxay u samaysanayaan? To store water, si ay biyo u kaydsadaan. Maadaama oo roobka sanadkii ay helaan uu yahay mid kooban, waa inay maxay samaystaan, adeero? Waa inay sameeyaan kayd. Waa inay sameeyaan. Si ay kaydka u sameeyaan, maxay samaynayaan? Biyo xidheenno iyo kaydad kale ay samaysanayaan. Waay, when haddaba marka there is shortage of water, si ay u isticmaalaan marka ay jirto maxay? Biyo yaraani, in dry seasons, xilliyada qalaylka ah. Oo xilliyada qalaylka waa maxay? Winter time, xilliyada maxay? Jiilaalka. They move to Oga region, waxay u guuraanay tagaan gobolkaas Oogada, and the Golis range, iyo silsiladda buuraha ee maxay? Golis, in order, si maxay u tegayaan? To get, ay u helaan, water, si ay biyo ugu helaan, for themselves, iyaga nafahooda. Oo adeer, biyaha laga maarmaayo oo dhimanaysaa, soo maaha? Haddaad biyo weydo, maxaa la idhahdaa? 75% bini'aadanka jirkiisu muxuu ka kooban yahay? Haadeer, waa biyo. Saa darteed si ay biyo ugu helaan for themselves, nafahooda, and their livestock, iyo maxay? Xoolaha maxay? Xoolahooda nool. Waay, maanta markaa gobolkan Hawd regionka maxaynu ka barannay? Waxaynu ka barannay maanta, qodobadan ka barannay waxaa ka mid ah in gobolkani uu yahay gobol dadka ku nool ay yihiin dad reer guuraaya. Dadka reer guuraaga way naqaanaa, soo ma? Dadka reer guuraaga ay waxa weeye dadka la shaqeeya xilliyada afarta xilli: xilli roobaadka meeshii roobkada a taga, xilliyada meeshii jilaalka aana iskaga taga ayaa waxaa la dhahdaa nomadic. In dadkaasi ay yihiin dad maxay? Xoolan maxay? Dhaqato reer guuraaya. Qodobka labaad ee aan ka ogaanay muxuu yahay? In dhul beereedku aanu ku habboonayn dhulka taagga ah. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waa tan loo sheegay. Maxaa yeelay it gets little rain in the year, sanadkii waxay yeeshaa maxay? Roob kooban. Waaye, haddaba dadkaas reer guuraaga ah ee ku nool dhulka taagga sidee bay noloshooda u maareeyaan? Waxay u maareeyaan si ay biyo ku filan u helaan. Waxay sameeyaan baynu ogaanay inay sameeyaan dams and reservoirs, inay sameeyaan biyo xidhan iyo kaydad kale si ay biyaha u kaydiyaan. Waxaa kaloo aynu ogaanay in marmarka qaarkood marka xilliyada jiilaalka ay u soo guuraan ay imaadaan maxay? Gobolka Oogada iyo maxay? Silsiladda buuraha ee Golis, si ay u helaan ugu helaan biyo maxay? Nafahooda iyo maxay? Haddii Ilaahay bedekadii leeyahay, xoolahooda. Insha Allahu tacaala halkaasuu noogu joogi doonaa casharku. Casharka halkaas ka sii qaadi doonaa. Waxaan idin rajeynayaa wanaag. Waa mahadsantiin.